Sokorta waxa weeyaan cudur oo la aad noolaan karto iyo cudur dhibaato fara badan kugu samayn kara. Sokorta wax la yaraysan kara ma aha. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa halkan inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Muqdisho oo aniga waqti xaadir aan la joogo ayaan rabaa inaan toos u salaamo, niraahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaas kadib waxaan rabaa ummadda degan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka inaan u sheego aniga waqti xaadir inaan ku sugnahay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic. Qof allaala qofkii danaynaya waxaan leeyahay ku soo dhowaada cisbitaalkeena oo ku yaala degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed. Aniga waqtigeyga waa gabagabo, waqtigeyga maalmihii ugu dambeysay aan ku jirnaa. Marka waxaan leenahay ku soo dhowaada, aan kala faa'iidaysano, qofkii ii baahan wuu noo imaan karaa. Markaas kadib waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo cudurka la leeyahay sokorta. Sokorta waxa weeyaan cudur oo la aad noolaan karto iyo cudur dhibaato fara badan kugu samayn kara. Sokorta wax la yaraysan kara ma aha. Waa cudur aan cudur ahayn, wax ku haya oona ku haynin, laakiin dhibaato ku gaarsiinaysa. Sokorta marka waxay u kala baxdaa laba nooc, type 1 iyo type 2 baa la yidhaahdaa. Type 1-ka markii la sheego waxa waaye bahal ma aragti hadday ku gasho cirbad in lagaa siiyo ma ahana wax kale aan suura galaynin. Maxaa dhacay dhee? Pancreaska ama ganaca ayaa gubanaya. Hadduu gubto insulin oo dhan soo deyn maayo. Haddii insuliinkaas uu joogsado waxay dhacaysaa ma aragti in aad insuliinkaas lagugu duro ayadoo cirbad ah in lagu siiyo maahane wax kale aad samayn kartid ma jiro. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, haddii aad sokortaas aad aragto oo cirbadda ah, cirbadaada cayimi, cuntooyinkaaga cayimi, marka ku dadaal. Ka labaad oo la leeyahay type 2-ga ayaa kan ugu khatarsan oo aad iyo aad khatar u ah oo 85% dilaa ah. Ilaah baa wax dila, laakiin kaasu waa khatar. Sokorta la leeyahay type 2-ga waxau ka yimaadaa Soomaalida weliba khaasatan, wuxuu ugu yimaadaa culeyska faraha badan. Bahalkaas dhaxalna wuu galaa, boqolkiiba waxaa la yidhahdaa 80% dhaxal buu galaa. Waxaa kaloo jira maaragtay cayilka ayaa keenaya. Cayilka waxaa waaye dhibaato fara badan buu keenayaa oo runtii aan fududeyn. Marka waxaan leeyahay cayil haddaad cayilan tahayna iska rid, haddaadan cayilnayna mataqaanaa cuntada cayimi. Cuntada haddaad cayimiso oo daawadaada si fiican u qaadato dhibaato ma jiraan. Laakiin haddii aad mataqaanaa daawadaada aadan si fiican u qaadanin oo cuntooyinkaaga aadan ilaalinin oo maalin walba hal saac 2 saacadood aadan soconin, waxaa kuu imaanaya indhabeel, araggaaga inuu hoos u dhaco. Waxaa kuu imaanaya keliyaha inay beeshid oo dhaqitaan aad geshid. Waxaa imaanaya wadnaha in laga galo oo wadnahaaga garaac, wadna garaac iyo dhibaato inay kuu timaado. Waxaa kaloo kuu imaanaya wax la yidhaahdo maaragtay murqa xanuun iyo neervo iyo meel kastoo ku xanuunta, garbaha iyo lugaha iyo kabaabyo iyo adiga ma noola mana dhiman baad naqanaysaa. Marka waxa waaye cudurkan sokorta la yidhahdo wax lagu cayaari kara ma aha. Haddii maalinkii 2 saacadood aad socotid oo mataqaanaa ama hal saac iyo barba aad socotid oo cuntooyinkaaga ilaalisid oo habeenkii waqti dambe aadan cunto cunin oo aad isku daydid cuntada habeenkii haddaad cunayso wixii hal saac ka bacdi ah habeenkii inaad cunto dambe cunin. Maaha in 3 saac 4 saac inta caloosha la buuxiyo lagu seexanayo adoo sokor qaba. Marka adaa isdilay oo kawiska siiyey, marka taasoo ogow. Marka waxaan leeyahay sokorta type 2-ga la yidhaahdo ayaa khatar ah. Waxay u baahan tahay socod badan, cuntooyinka oo la yareeyo, iyo waxay u baahan tahay maaragta daawada oo toos loo qaato oo mar walba la ogaado sokorta meesha ay marayso, xaggey maraysaa, mar walba inaad la socotid. Marka yaan la yaraysanin. Waxaan leeyahay Soomaaliya caafimaadka ha lagu dadaalo.
Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto.
Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.